Shaqadan ayaan banacay, subax walba orod, madax xanuuna ka qaaday. Yaa cisbitaal ku shaqayn jiray talow? Cisbitaalka iiga waran, labadan beri family problem i haystay. Haa, si fiican buu u shaqaynayaa cisbitaalka. Naaya, maxaa inta ku soo geliya? Bannaankaa si fiican u xaaq.
Haye, gabadhayda.
Arrintan ma u sheegaa? Laga yaabaa inay run tahay, sababtoo ah way isku eg yihiin. Haddana ma ogi DNA-deeda sideen ku helaa.
Musiibaddan maxaa waaye? Gabadhan annaa dhalay. Waxaan xubaa haddii DNA lanaga qaado in positive noqon doono labadeennaba.
Fiiri, sheekaan ku haya. Duqda inta ka shaqaysa ma istaqaanin? Haa, gurigayga bay ka shaqayn jirtay. Marka intaan usoo bedelay. Naagtaas ma laga yaaba inay hooyada ay tahay?
Naaya, istaag! Ma booyaaso ayaad leedahay waa hooyada?
Fatma, I am sorry. Shaqada waad ka fasaxan tahay, inkastoo ahayd hawlkar.
I am sorry.
Wallah, booyaasadaas ayada igu dhaxday hooyadeeda ahay. Naata qurun yahay. Shaqadayda booyaasadaas xunta ah been ay ii sheegtay darteeda ku waayey. Hadda faamilka maxaan u sheega? Duqdaas booyaasada ah, bal fiiri beenta ay sheegayso. Ma ayadoo noocan ah bay i leedahay hooyadaa baan ahay? Ma adiga hooyaday ah? Hooyaday waa hore ayay dhimatay, dagaaladii sokeeye ay ku dhimatay. Iiga bax isbitaalka.
Allah, nasiib xumiya! Miskiintii kala dartay baa shaqada loogu buriyey, ana waa la igu daray, laakiin runta mar walba way soo baxeen.
Departmentkaaga buuqa ka socdo maxaa weeye?
Maya, Faatmo ayaa wax yar qalad samaysay, ana shaqadan ka buriyey.
Waryaa, gabadhaas waa gabar hawlkar ah. Berri waa inaad soo celisaa. Maamadana cabashoo noocee wadataa? Cisbitaalka kibirka ka daa, hal department keliya mas-uul ka taa, ummadda u naxariiso. Maamada iyo Faatimo labadaba soo celi.
Haye master Doctor Dhaqane, labadaba waan soo celinaa beri insha Allah. Laakiin duqda waxayba iska soo jartay hooyada baan ahay.
Kaftanka iga daa, mataabaa hooyadaa ah? Hooyadaa waa hore ay dhimatee. War iyo dhammaantii horta soo celi waxay sheegayso waan arkayn.